Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahey qaaliga, waa idin salaamay. Subaxnimo wanaagsan, mar kaliya muuqaal kale soo dhawaada. Inaa caafimaad qabtiinaa rajaynaa. Intii xanuunsan Ilaahay waxaan uga rajaynayaa inuu caafimaad taamo dhuuxi dhimargala uu siiyo. Intii caafimaad qabtan Ilaahay caafimaadka ha uu siiya. Intii dhimatay Allah u naxariisto. Annaga Ilaahay gadaashooda nama fidneeyo. Qisaa noo wada insha Allah biidnillahi alkariim oo maaragtay ah istikfaarta ayaa noo wadaa. Gabadhan si iyadana ugu guuleysto istikfaarta, annaga dhaweyna anficay biidnillahi alkariim. Qiso kaloo yar oo iyadana Suuratulbaqara ahna waa noogu dari doonaa insha Allah, gadaal baa uga dari doonaa tan hadda isla dheeraan. Soo dhawaada. Marka gabadhan waxay tiri: waxaan ahayn saddex wiil iyo aniga, afar ilmo ah, hooyo iyo aabbo, reer ladan oo qurux badan ayaan ahayn. Wiilashu way iga waaweynaayeen, way koreen, way guursadeen, meelo ayay kala degeen. Gurigeenna ilaa guri wuxuu ahaa dabaq yaroo saddex biyaano ah ayuu ahaa. Saddex biyaano waxaan ku leeyahay macnaha saddex qeyb ah, guri saddex qeyb ah ayuu ahaa. Aabaheen therapy u imaatay. Aabaheen therapy u imaatay tiri. Anigii hooya soo harnay, wiilashii la dhasho meelahaas kala degan oo xaasaskooda qabaan, laakiin gurigii iyo reerkii anigii hooya kusoo harnay. Dad haddii Ilaahay u nimceeyo kaaliskaaraga ahayn, gaarigeena haysano, darawal noo joogo, meesha rabna loo qaado, marma ka tagno, marma Madiino tagno, marma meel tagno ayaan iskeen. Alxamdulilah, xaaladeenu waa isku duba dhacsaneed, aabbo oo naga dhintay mooyaane. Markii dambena waxay tiri hooyo ayaa waxa u imaatay tii Rabbi oo iyaduna saas ayay ku xijaabatay. Aniga ayaa soo haray gurigii. Markaan anigu kale ku soo haray oo muddo yaroo aan badnayn aan joogo, wiilasha kii ugu weynaa ayaa imaaday ayay tiri. Markuu imaaday ayuu gurigii qaybta anuu markaas aan deganayn oo anigu hooyana inooga dhimatay ayuu yiri qaybta anaa u baahan. Gurigii ayuu degay. Markuu degay qaybtii kale, qaybihii kale qayb kamida ayaan anigu markaa iska degay. Anugu markaas waxay tiri guriga waa kiraysan yahay, qeybaa kiraysan, laba qeybaa kiraysneed cafwan. Qaybtan anigu deganaa maadaama gurigu aad ugu weynaa. Walaalkey markuu qaybta ani aan deganaa soo degay, isaga ayaan la joogay. Wax yar kadib waxaa imaaday ninkii ninkaas ku xigay, qaybtii kale ayuu dadkii ka baxshay, isaga ayaana soo degay. Haddana kii kalaa ku daysado, isla guriga qaybtiisii kale ayuu dadkii ka saaray, isaga ayaana soo degay. Gurigii dhan iyagaa degeen. Aniga waxay tiri dulsaara ayaga ku noqday, dulsaar ayaan ayaga ku noqday. Aadan u istareesay, waan murugooday, sababtoo ah naagaha walaalaha ay qabaan see rabaan ayay kula dhaqmayaan. Tan markaa la joogto waxay kula dhaqmaysa siday rabto. Anigana meeqa sanaan jiraa mataqaanaa? 40 sano ayaan jiraa, ku dhawaad 39 sano ayaan ba jiray markii maaragtay hooyadii i dhibanaysay. Qof wax kaaliskaar oo wax iska baratay oo nolol qurux badan kusoo kortaan ahay. Markaan ayaan dhul kusoo dhacay. Walaalka aa kor saaran tahay iyo naaguu qabo, meel gooni aad degan tahay ma jirto, meelaa ka shaqaysid ma lahan. Waa rafaaday bay tiri. Waan isla hadlay naagta walaalkeena, 90-ku igu dhiga hadle. Waxay leedahay guumeys ayaa tahay, sidan ayaa tahay, kaas ayaa tahay, dulsaar baad nagu tahay, ishaada ilmaha sidan sidan. Ayaantaasoo dhan waxay tiri maantaasoo dhan gabadhaas aniga lebigoo dhiga hadlaysaa, ilmaha u qabeey, cuntada sii, cuntada kari, hoosha qabo, stress iyo murug ku noolaaw. Waan dul qaada waayey. Kadibna waxaan bilaabay inaan shaqo raadsado. Meel ayaan shaqo ka helay. Shaqada ayaartaa maraan kasoo shaqeeyo, naagtani waxay igu diraysaa walaalkeeyo. Walaalkey wuxuu leeyahay maadaama aad shaqaysato waa nala noosha, inaa qayb lacagta, inaa lacagta aad soo shaqada aad keentaa. Lacagtii baan waxay tiri farta ka saaraa, hal waxbaba ka reebanba. Meeshiina waan ka shaqeeya, inta jiran ka maqanaa nafsir dareemayaa. Naagta waxay tiri cagta cagta ii saartay, cagta ayay cagta ii saartay. Subxaan Allah. Tan haddaan ka taga tanaa u tago, haddana guriga walaalka kale aan tago, sidii oo kale kalama roon naagaha. Madub baa waxay leedahay yacni ama ilmaha kaa qumeysataa ama sidan yeeshaa. Ilaahay subxaana watacaala horta qof bini'aadana kuma bado, haddana weliba naag kuma sii bado. Naaguhu cadow bay isku yihiin sidaan aragnay.
Wallahi naago cadow bay isku yihiin. Gabar walba oo maanta waalidkeeda uusan u taagnayn ama iyadoo aan gacanta iska maamulayn oo meesha ay rabto intay degto aan cidna ka maarmaynin, waxaan dhihi lahaa xataa nin laga roono ah haddaa haysto. Laga roono waxaan ka wadaa nin sidaad rabtay aan ahayn oo raganimadii saxda ahayd oo aabbaha iyo mas-uuliyadda laga rabay aan ahayn aan haysdaa haysato, xataa ku sabir. Sharaf iyo qiimo waxaa leedahay marka adigu meel kasoo jeedo oo qof meel degan oo qof maamulana gurigiisa aad tahay. Sababtoo ah gabdhahaas oo maaragtay meesha Nairobina way ka jirtaa dhibkaas aadka u faraha badan oo gabdho inta badan ay ku dhacaan aada uga jiraa. Sababta marka cid aad kasoo tagto oo aad cid dulsaar ku noqoto, banaanka aad bayhoof ku noqoto, meeqa gabdhood ayaa intay gabdhahay la noolaayeen la noolaan waayeen nin aan u qalmin. Nin u qalmin markaan kuleeyahay, dee qof aan kuu qalmin ayaa jira. Qofkaas aan kuu qalmin muxuu yahay? Fiiri, qof aan shaqaysanayn, nolosha qofka aan noloshaada maarey karin, qof mas-uuliyad reer u diyaarsan aan ahayn ayay dusha uga dhece. Intuu yiraa anaa meel ku dejinaya intuu dhaho, ila meel ma haysato, dulsaar ay cid ku tahay. Dadka dulsaar ay ku tahana waa dad dhibsanaayo oo rafaad ku haaya. Marka gabadhu waxay ku fiican tahay inay meel mas-uul ka tahay oo ayada maaragtay ay xor u tahay ay joogto, wayma inay waalidkeeda ay joogaan. Gabadhan waxay tiri waa rafaaday, aad markaan u rafaaday oo shaqadii yaradna aan ka shaqeeyay, lacagta maalin kasta aan dhiibayo. Subaxii dambe ayay waxay tiri naagtii walaalkeed si xun ii baadishay. Anoo oynaya ayaan ka baxay guriga, ayaan ka baxay, meeshii ayaan tegey aan ka shaqaynayay. Kadibna ilmada ayaan ceshan waayay. Anoo saas u ilmeynaya oo xaaladeedu xaal tahay ayay meesha maqaayad bay ahayde. Maamulaha maqaayadda iskale xaaskiisa maqaayadda timid. Kadibna waxay tiri anigoo ilmeynaya oo dadna wax siisiinaya ay gabadhani aragta. "Maxaa kugu dhacay, walaalay? See wax kaa yihiin?" "Maya, maya, waxba maseeseyga ma qaldana. Maya, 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 fadhiiso wax yar." "Maya, ma fadhiisan karin, qofka shaqada iska lahay baa jooga, marka ma raba in hadhow dhibaato ii soo gaarto ama shaqadii dhib iga soo gaaro." "Maya, ma wax kaa soo gaaraya ma jiraan." Ila qoftaan waa qoftii dhammeedoo ninka meesha iskale uu qabay, anigana ma garanaayo. Adigu waxay tiri gabadhii, walaalahay intaan la noolaa oo waalidkay dhinteen maba aana arkin qof iyiraa maaragtay khayr insha Allah, sidan waaye, wax walba caadi bay noqonayaan, qalbiga khayr u sheeg, isdeji, wax yiraa ma aana arkin. Gabadhi marka ay aragtay inaan ilmeynayo, laabta i gelisay. Laabtaas inta yaroon ku jira waxaan dareemay wax aanan dareemin intaasoo waqti ah. Subxaan Allah, qofku maruu halkaas u baahan yahaa jirto moogta, kaas in lagu qabto maruu u baahan yayaa jirto. Gabadhi waxay tiri wax alla wixii haystaan u sheegay. Waxay igu tiri, "Abaayo, istikfaarta akhriso, istikfaarta badso, insha Allah wax walba isbedelayaan, okay bay noqonayaan wax walba." Sidii baan ku shaqaynayay, istikfaarteedii baan badsaday, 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 waan degay. Ilaah baa ii nimceeyey bay tiri. Deganaan fara badan ayaan bilaabay. Dabadeedna waxay igu tiri gabadha, aniga waxaan ahay qof business woman ah oo meel ka shaqaysato. Shaqadaas haddaan ka waran qayb yar kaa siiyo oo meel aa ka shaqaysato, duhurka markaan ka baxdo, okay waayaan ku dhahay oo shaqo inaan ka shaqeeyaan bilaabay. Laba shaqo inaan ka shaqeey ayaan bilaabay. Xaaladaydu maalinba sibay ahayd. Subxaan Allah, lacag baan urursaday, waan ka tegey walaalahay, meel ayaan degay, lacag ayaa isoo gashay, istikfaartii aan badiyey, waan nimcaystay. Lacag bay tiri meel ku darso, meesha ku darso, kadib intaas kuu noqone. Waxaan meel ku darsaday, kaale iska arag ayaan noqday. Gaari ayaan gatay, guri ayaan anigu maaragtay deganahay, anaa ismaamulaya nafteyda. Kadibna waxaan doonayaa, ayay tiri qisadan warinaysay, guri meelaha dadka hantiilayaasha ay degan yihiin ku yaala inaan anigu hadda gato oo anigu aan leeyahay. Cajiib, soo hagaratay maahan. Istikfaarta ayaan badiyey oon akrinayay, Suuratulbaqarana waan akrinayay, ayay tiri, oo aad baan u akrinayay. Maalinkii aan istikfaartaas akrin waxaan akrin jiray ku dhowaad 30,000 ayaan akrin jiray. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa maalinka aanan akrin. Soo garatay maahan. Suuratulbaqarana waan akrinayay, mar iyo laba ayaan akrinayay iyadan. Marka gabadhan waxay tiri noloshii dhibka badneed waan ka baxay. Walaalahay maanta inay ii kala kacdo noloshu u jeedaan, qof wax igu darsanaya ma jiro. Maanta hadday wax uun iiga baahdaanna waa walaalahay, kuma daysado.
Waxalla waxaan ka saacidi karo waan ka saacidaa, ayay tiri. Laakiin noloshaas yaa iga saaray? Ilaahay subxaana watacaala ka sokow, istikfaartan aan badinayay oo aan afkaygaas aanan ka qaadaynin ilaa afkayga mararka qaar candhuufteyda ay noqoto xumbur, mataqaanaa, ay qalashan u akrinaa istikfaarta. Maasha Allah, Suuratulbaqarana waan akrinayay. Marka hore waan ka tegay, cafwan, waan akrinayay maalinkii iyo habeenkii, ugu yaraan laba mar baan akrinayay, balse istikfaartan ku dhawaad 30,000 waan akrinayay, bay tiri. Marka walaalahayga qaaliga, istikfaartan wallahi caadi maahan, wax layska saqarsado oo layska dhayeelsado ma ahan, waxa garateen maahan. Waa inaan ku dadaalnaa oo aan laasimanaa, xilli walba aan akrinaa. Qof walba oo xanuun dareemaya ama qof walba oo xaaladihiisu ay xaalada yihiin, kan hadduu laasimto, kan hadduu inta soo qaato uu meel la fadhiisto uu aqriyo, Ilaahay wuu ka qaadaya wax alla waxa culeys haysta. Yaa wax alla waxa culeys haysta Ilaahay wuu ka qaadaya kan. Waxa garata maahan. Marka aan ku dadaalna hadduu Ilaahay qadaro. Qiso kaloo yaro aad u badnaynaa jirto oo Suuratulbaqara ah oo gabadhan ay tiri: Suuratulbaqara aniga markaan bilaabay, irdaha kheyrka dhan ii furmay, aadan ugu najaxay. Xanuunka ruuxi iyo dhibaato ma aanan qabin, laakiin markaan aqriyey oo suuraddan laasimay oo aan bilaabay, irdaha kheyrkaa ii furmay, guuraan helay, shaqo ayaan helay, nimcatu rabbi ayaan helay, nimcatu sawj ayaan helay. Suuratulbaqara waa noloshayda, ayay tiri, waa noloshayda, waa furaha noloshayda, xira oo fura, ayay tiri. Kama tago, kamana caajisa, ayay tiri, kamana mashquulo. Xataa haddaanan daarahayn, suuraddaa telefoonkeyga ayaan ka aqriyaa, haddii kalena kutubkayga iyo salligayga kalama dhaqaaqaan, ayay tiri. Meeshaan ka shaqaynayo kutubkayga ii yaala, gurigaygana kutubkay kalaa ii yaala, sidaa baan u akrinayaa, noloshayduna barakatu baraka ayay noqotay. Marka nabiga, xadiiska nabiga sal alay wasalam, man qara'a suuratu lbaqara akhduhaa baraka wa tarkuhaa xasara walaa tastadiicuha albadal, ayaa la yiri. Qofkii akhrista suuratulbaqara wuxuu helayaa barakadeeda iyo wanaageeda iyo farxadeeda iyo Ilaahay khasnadaha uu geliyey oo wanaagsan ayuu helayaa. Qofkii ka taga xasara iyo qoomamo ishalaad oo ku noolaanaa la dhahay. Haddana qofka akhrista saxarada, yacni sixiroolayaasha iyo isha iyo balaayada ma soo haleelaan. Teena haddaad akhrido Suuratulbaqara, guri ku akhrido, 3 days gurigaaga shaydaan iyo balaayo ma soo galayso. Shayaadiinta iyo shartooda iyo xasadka iyo ishooda iyo dhibaatooyinka oo dhan Allah subxaana wa tacaala hana dhaafiyo. Suuraddaasna kuwii akhriya oo ku dadaala Allah naga dhigo. Walaalahiga qaaliga, aan ku dadaalna insha Allah biidni Illahi alkariim. Insha Allah waxaan idinku dhahay clipkan hadduu Alla qadaro waxaan kusoo dari doonaa clipyo ama codad asxaabta qayb ka mid ah igu wareersheen, fahanteen. Waan iska dhaafay, sababtuna wax kale maahan aan iskaga dhaafay, waxay tahay noloshaydii qof codkiisa sooma qaada, qof falcelin oo soo gudbiyana intaan ka hadlay YouTube-kayga hal iyo labo, saddex, afar kama badna intaan ka hadlay. Dadkan ani hadda inaan ka hadlay aan rabay oo aan rabay inaan codadka iisoo direen ama waxyaabaha ay igu wereersheen, waxaan waxa ugu dan leedahay sheeg ay igu wareeriyeen aan soo qaato aan rabay, waa dad social media ku jiraan iyakana. Inaan codadkaas waxaan uga dan lahaana waa sheego, waxaan yidhi muhiimaddu waa inaan alaabtaas ku xayeysiinayo oon gadayo, lamarkeygaa saaran, alaabtiyaa saaran, muhiimaddu intaas waaye, wax kale maaha, waa idiin sheegay. Marka waxaan idin leeyahay kii aniga cod isoo duubay ama kii isku dayay qalad inuu galaba, horta cafis iga tihiin, iskaga cafina dhammaantiina. Alaabahaas meesha ku jiro qofkii rabo oo soo dalbana waa ka gadayaa. Intaasoo dhan waxa ii keena insha Allah wax kale maaha, waa lambarka aan meesha saaray. Lambarkaasna aniga alaabtayda in laga soo dalbado ayuu meesha u saaray, wax kale ma u saarna. Waana shaqada saxda uu ii qabto oo alaabadeeda dhan markuu la socdo qof alaabta raba, meeqaa qofaa iga soo waceyso oo alaabteyda qiimaheeda markay i weydiiyaan Qancayaan, gadanaya alaabta kale, isla matiro soo dalbanaya, gadanaya. Marka dadkaanaytu oo su-aalahan dhammaadkan ay soo weydiinaya, waxaa ku talagalay inaana wax jaanis siinin. Walaalo badan oo asxaabteedii kamidana oo lagu dhiirigeli jiray sidaasna, isla markale igu soo dhiirigeliyeen: "Faadumo, dadkaan ha isku soo dhisin, marna ha isku soo dhisin, ha isku soo dhisin." Runtii aad bay maaragtay ay u tahay wax sax ah, sababtoo ah qof social media ku jira mararka qaar attention uu raadsanayaa, wuxuu rabaa inaad kasoo hadishid, inaad sawirkiisa soo qaadatid. Laakiin aniga sawir weligay ma soo qaadan, weligay sawir qofeed ma soo qaadanin, fahamteen? Laakiin alaabadan waxyaabaha saaran wax cid loogu dan leeyahay maahan, wax qof loogu dan leeyahay maahan. Hal hal clip ayaa jira, halkaas clip labadaas qof aa ugu dan lahaa. Runta markaa sheego, labada qofna waa labada qof oo soo qaadan rabay, laakiin hadda waa iska daayay. Labada qof oo maaragtay, yacni wax alla waxaa soo dhigay way daawadaan, reaction qaldan iyo hadal qaldanna way kasoo gudbiyeen. Ilaahay qadarkiisa, midgaanaa tahay iyo tumaalaa tahay iyo tumaalnimaa xayeysiine iyo dadka tumaaliinta ah oo wax sameeyaan, alaabaha sameeyaan, waa dad la yaqaano, waa dad sharaf iyo karaamo iyo qiimo dhexdeena ku leh, Ilaahayna u yeelay. Kuwa cunsuriyeeya oo yidhaahda tumaale aad tihiin ama midgaan iyo wax jeen iyo 90-ka ku daba socdaan, waa dad jaahiliin ah, waa dad aan garanayn micnaha diintu ay dadkan maaragtay ugu samaysay qabiilka, waxyaabaha aan garanaynin waaye. Dad badan oo kuwaas ku jira waa garana aniga, wax ka qurux badan male, wax ka diin iyo akhlaaq badan male, wax ka shaqo badan oo ka farsamo wanaagsan male. Waa dad wanaagsan, gacantoodaas dhunkadaan, gabdhahooda qurqurux badan yihiin, raggooda kaaliska arag, ma fahamtiin? Marka tumaalnimadu ama wax laysku caayo hadday tahay, runtii waxaa laga yaabaa maanta gurigaaga waxa yaala qaybo ka badan oo kamid in iyagu kuu sameeyeen ama in dadkaas kamidu ay sameeyeen ayaa macquula. Marka aadan uga xumahay hadalkaasna markaad leedihiin tumaal iyo digaan iyo balaayo aan iisoo qoraysa ama iisoo duubaysid, runtii waa dad jaahilnimadu ay lugaha iyo cijiyaha iyo faraha ka gashay ayaan dhihi karaa dadkaas, fahamti? Dadkaasna dad sharaf iyo karaamo le waaye, waa dadaa sharaf iyo karaamo u yeelayo. Laakiin adinku maba tihiinba qoftaan la gogoosan lahaa. Nama waxbaa kuu galay, na miyay ku dhaleen, na miyay ku qabaan? Xataa waa la yiri yah, hadday i qabi lahaayeen lacalla soo dad niman raga leh maaha. Haddaan ka dhalan lahaa lacalla soo dad Soomaaliyeed oo sharaf iyo karaamo le maaha. Maxay qabaan? Maxay qabaan he? Waxay qabaan oo anigu aan oga maba jirtaba. Hadda ka hor anoo Gaarisa jooga, waagii aan Soomaaliya ka imid agteeda mar ah, ayaa maalin anoo gabar la socda suuqa bartankiisa Gaarisa, aan xaamilan ahaaye, kursi meel yaalan fadhiistay, gabadhuna alaab iyo waxbay gadanaysa. Markaasaan waxaan ku arkay meesha dad aan aqaano oo xaafaddaas la deganahay ayaan ku arkay. Reer Gaarisana waa taqaanaanoo ficilka halkaas sanka foodiisa iyo faraha foodooda uga jiraa. Been kuma sheegayo, waxaan kasoo arkay ayuu ku arkay waayo. Maaragta, dad badan oo maanta asxaabila ah, ehelila ah, qaraabila ah, ka wanaagsan ayaa reer Gaarisa ah. Laakiin markaas anigu cunsuriyadooda ayaan dareemi jiray, aad baan cunsuriyad uga dareemi jiray. Runta markaan kuu sheego, qof aan garanayn in reer Gaaris cunsuriyad yaqaanaana ma jirto, qof aan garanayn ma jirto. Runtii aan kuu sheego, weliba marka reer Soomaali loo kaco suuqa bartishadoo marayaad maqle, dadkan reer Soomaaliya miya, reer Kenya, dadka reer Kenya ma ahani. Aan aad u arki jiray gabdhihii meeshii aan fadhiyay suuqa Bacadlaha ayay ahayd. Ilmihii aan xaafadda ku arko, meesha aan ku arko xaafadeena isla deganayn baan salaamayo, "Inta maxaa kasoo doonteen?" baan ku yiri. Dad cid nala degan oo deris hooyo dadkaas la reer Gaarisa ilmo kuwooda ayay ahaayeen. Marka xaafadda aan deganahay waa ka tilmaamanahay oo waa laisu kaana sheeg sheegayoo ciddaas reer Soomaaliyana waa nahay, yacni magac kalena waa wadanay maahano. Ha, marka waxaa liigu yiri: "Oo ma waxaa tiri cidda reer hebel aad degan oo saasa miyaa tahay?" Saan ku yidhi: "Haa."
Haa baan ku iri. Haye, micadaas baa taa laygu yiri. Fiiri, magaca ay ii yaqaanaan oo markaas meesha aan ku deganahay oo xaafadda anuga tilmaaman waa magac caan oo aniga iigu yaqaanaan oo markaas iigu sheegayaan, oo yani anigan caan aniga lima yaqaani, yani cidan ka dhashtay magacaas ay wataan ah. Haddana magacaan hadda aan idin sheegay liigu cusub hadda saacadan cunsuriyadda dadku ay meesha ku samaynayaan, alaabadeeda ay soo saarayaan, tumaalnimada iyo hebelow macidaas bataa laigu yiri. Haddana marka anigu marka suuqaday ku hadlayeen ama af Soomaaliga ay u isticmaaleen ereygaas maanan garin horta. Markaa show ma garanayo. Maxaa ka wadiin baan ku iri. Ma garanayo anigu waxaasaad sheegaysaa. Ila hadda maanta ma midgaan ba hataa haddii lagu dhaho waa waxaad garanayso, waa luuqadaad garanayso, laakiin haddii lagu yiraa wax kaloo magac kaloo af Soomaali adigu aadan u aqoonin, sideed uga jawaabaysaa? Ma garanayaan ku iri. Suuqi gees ilaa geesaa la wada qoslay. Waan xanaaqa, waxaan ku yidhi, maxaa ku qoslaysiin? Markaase marka gadaalaan ka dareemi doonaa marka ereygan inay ereygaas midgaan maa tahay ka wadeen. Waxay igu dhaheen Hawiyii Daaroodba wuu qabaa, sideed ku aqoon weyse? Markay igu dhaheen baan dareemay inay ereygaas ka wadaan. Marka waxaan ku yidhi, horta ani ciddaana waa taqaanaan oo saad igu soo qabateen oo maanta ilmaha ansla igu soo qabateen ayaaba horta meesha taallo, laakiin ciddan hadda aad sheegaysaan ood ani igu riixaysaan waa cid kamida reeraha Soomaaliyeed oo sharafta iyo karaamada leh, oo dadkan islaamka ah oo dukado oo soomo oo salaada dad kamida ama qomiyad kamida ama laf kamida waaye. Sabab way laisku caynaya marka oo maaragta cay cunsuriyad loogu sameynaya. Marka adigu meesha waxay rabaan ay u dhadheheen cabaar cunsuriyaddan kuu sheegaya taas ayaa kamid ahayd. Marka maanta oo maanta ah oo 2026-ka la marayo ayaa waxaan aan samaynayo waxaa laleeyahay ma ku qabaan, ma ayagaad ka timid, ma kula dhashteen, ma ku dhaleen, intaba ya intaba ima qabaan, ima dhalin, kama dhalan, laakiin waa dad sharaf iyo qiimo iyo karaamo aan u hayo. Maanta in laygu caayo ereygaas anoo wax samaynayana aadan ugu faraxsanahay. Marka warkii aan idinku bad saaxiibayaal, cafis baa iga tihiin, waxa alla waxaa tihiinba soo dhawaada. Tala aad u fiican ama meelaan wax ka arkaynba wax layla tusay, saas awgeeda qashinkan ku dara waxa waxaan hayay. Taa garteen maahanaa alaabadan iyo waxaan aan gadayana qofkii rabaa ka faa'iidaysto. Adigana tumaal baa tahay dhahaya, xirfadda ka faa'iidayso, waa baran kartaa, waana ka faa'iidaysan kartaa. Tumaalnimaduna waa xirfad iyo shaqo la yaqaano. Shaqo ayaa sharaf leh, waana karaamo. Qofku markuu maanta shay uu asagu leeyahay hadduu samaysto, uu lacag ku iibsado, sharaf iyo karaamo ayuu leeyahay. Soo ha garata maahan inaad TikTok inta maanta isruuxdaan ama dharka soo dhigataan ama maaragtay qashinka la cuno ama balaayada la waxeeyo yaa ayaad waxaad u aragtiin ilbaxnimo iyo wax maanta xadaarad wanaagsan aad u aragtaan, laakiin waa dulinimo. Sharaf iyo qiimo iyo karaamona waxaa ah inaad shay aad maanta adigu samaysatay oo aad lacag ku iibsatay aad lacagtiisa cunto, sadaqaysato, waalid siisato, qof alla qofka walaaladka nex aad ku taageerto shay adigu aad shaqaysatay, sharaf iyo karaamo waaye. Marka soo dhawaada saaxiibayaal, sooyinkana aan ka faa'iidaysano. Qofkii alaabteeda raba ha isoo waco. Alaabta maalin kasta waa nii sheegoyaa. Alaabta iyo barida iyo hebel meeqaa isku taa walaalo? Walaal, alaabta gadanee xirfadda free kugu baraa. Alaabteeda soo dalbo, dalkii joog, halkan ila joog, alaabta soo dalbo. Markaad soo dalbatid oo gurigaa kugu imaato, waa kula sameynaa biidni Illaahi alkariim. Ma fahamta warkayga? Soo dhawaada, subaxnimo wacan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.